سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم، وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين، فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 140aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay kuwa munaafiqiinta tilmaamahooda. Waxaana loo soo sheegay in ay xaalkoodu yahay marna inay iimaan muujistaan, marna kufrinimo. Marka Ilaahay wuu soo yiri kuwa Ilaahay rumeeyeenow, kolkii taas naloo soo sheegay ee Ilaahay uu soo faray dadka mu'miniinta alle inay rumayntiisa daa'imaan, rasuulkiisa rumayntiisa daa'imaan, kitaabka Qur-aanka rumayntiisa iyo daa'imaan, iyo kutubtii ka horreeyeyba. Kii ku kufriya Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo yoonka aakharo inuu yahay ku baadiyoobay baadnimo aada xaqa uga fog. Markaa munaafiqiinta tilmaamahoodii yaa naloo soo sheegay in xaalkoodu u yahay inay marna rumeeyaan marna kufriyaan. Mar way rumeeyaan oo waxay carabkay ka rumeeyaan, markaasay uurka gaalnimo ayay ku qarsanaan oo ka kufriyaan. Kolkay mu'miniinta la joogaan bay rumayn ay daahirsadaan, markay ka tagaan oo gaalada ay la joogaanna kufrinimay muujistaan, dabadeedna kufrinimadii unbay sii korsadeen oo ku sugnaadeen. Marka kuwaas Ilaahay inuusan u dembi dhaafaynin baa naloo soo sheegay, jid ay ku nabadgalaan uusan ku hanuuninaynin. Dabadeed kuwa munaafiqiinta u bishaaree baa layidhi cadaab xanuuninaya inay leeyihiin, kuwaasoo ah kuwa gaalada xiriiriya mu'miniinta ka sokow. Ma waxay doonahayaan baa layidhi agtooda cizi iyo sharaf iyo xoog miyay ka doonahayaan? Ilaahay baa cize iyo xoog bay u sugnaadeen dhammaanteedba, ee qofkuu doonay xagga Allaha ka doono. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqad xaqiiqe ahe nazala Ilaahay waa dedejiyey calaykum korkiina filkitaabi kitaabka an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa yukfaru bihaa in lagu kufrinhayo, wayustahza'u bihaa lagu jeejeesahayo, falaa taqcuduu ha fariisanina macahum maca alkaafiriina waalmustahzi'iina bihaa bil aayaat, kuwa aayaadka ku kufrinhayaan ku jeejeesahayaan kuwa ha la fariisanina, xataa yakhuuduu intay ka dhex galaan fii xadiisin war kayrihi khayrilqur'aani qur-aanka keyrkiisa ah ama kufrinimada keyrkeeda ah. Innakum adinku idan waqtigaa haddaad la fadhiisataan mithluhum ayaga oo kaleetaa tihiin. Haddaba waxaa jirtay in horay aayaadkan oo kale loo soo dejiyey, Makana lagu soo dejiyey. Mushrikiinta caadadoodu waxay ahaayeen kolkay meel fadhiistaan in nebiga lagu daaho, qur-aanka lagu daaho, si oo jees jees ah, si kufrinimo ah loogu sheekaysto. Markaasaa Ilaahay ka reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniintaba hadday arkaan dadkaas oo aayaadka sidaa baadilka u dabaalanaya inay ka jeestaan. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih. Saasaa horay loo soo dejiyey ee suurad muxuu ahaa Maka lagu soo dejiyey. Ilaahay uu leeyahay haddaad aragtaan kuwa aayaadka Ilaahay dabaalanayaan, kufrinimo u dabaalanayaan, jees jees u dabaalanayaan, dhacnid ay dhacninhayaan oo durhayaan, sidaa u dabaalanaya haddaad aragtid ka jeesaa layiri, ilaa ay war kale ka dhex galaan oo qur-aankii aan ahayn. Sidaasa awal horey loo soo yiri. Haddaba tanna kolkii nebigu soo haajiray ee Maka dowladnimadii islaamka ay ka aasaasantay, Yahuuddii oo ayagu aan rumaynin ee makrifalka u maamulhayeen nebiga iyo qur-aanka iyo islaamnimadaba.
Ayaa waxay ahaayeen gaar ahaan kolkay meel isugu yimaadaan oy farfariistaan inay ku daahayaan nebiga, ay ku daahayaan qur-aanka, ay ku daahayaan daaha oo kufrinimo iyo jeesjeesnimo ay ku jirto. Munaafiqiintu markaasi ayaga u tegi jireen, markaasay la fariisan jireen ayagoo qur-aankii ku jeesjeesaya, ku kufrinhaya ayay dhex fariisan jireen. Markaasaa laleeyahay, war Ilaahay soo kii hore idinku soo dejiyey ma ah kitaabka dhexdiisa, haddii aad maqashaan aayaadka Ilaahay oo lagu kufrinhayo, aayaadka Ilaahay lagu jeejeesayo, soo tii Ilaahay idinka reebay maaha inaad la fariisataan? Waqad nazala calaykum filkitaab, Ilaahay wuu idinku soo dejiyey kitaabkan dhexdiisa qur-aanka ah, haddii aad maqashaan aayaadkii Alla oo lagu kufrinhayo, la durahayo, la dhacninhayo, lagu jeesjeesahayo, haddaad maqashaan, falaa taqcuduu macahum, kuwaa ku kufrinhaya, kuwaa ku jeejeesahaya aayaadka Ilaahay, kuwaa ha la fariisanina ilaa ay ka dhex galaan war kale ee kufrinimada aan ahayn. Sidaas sawtii la idin yiri ma aha. Innakum adinku idan waqtigaas markaasaa yeeshaan oo kuwii aayaadka Ilaahay ku kufrinhayay, kuwii aayaadkii ku jeesjeesahayay, kuwii aayaadka caayahayay, kuwii durahayay, markaad la fariisataan oo ka dhegaysanaysaan haye u leedihiin, adinkuna iyagoo kaleetaad ahaanaysaan baa Ilaahay leeyihi. Haddaba taa waxay noo caddaynaysaa xumida qofka samaynhay iyo qofka muxuu ah u madax ruxaya ee raalliga uga ah inay isku mid yihiin. Innakum adinku idan waqtigaa mithluhum adinku oo kaleetaa tihiin. Ina Allaaha Ilaahay jaamicu lmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta iyo walkaafiriina, kuwa kaafiriinta, fii jahannama, jahannama ku kulminhayaa, jamiican xalay dhan yihiin. Sida ay fadhiga ugu kulmeen qur-aankan, fadhigii iyo warkii lagu jeesjeesahayey, qur-aanka lagu durahayey, lagu kufrinhayey, siday fadhigaas u kulmiyey, sidaas si lamid a Ilaahay wuu u kulminhayaa munaafiqiinta iyo kaafiriinta, jahanamo dhexdeeda ugu kulminhayaa iyagoo wada jira. Gaar ahaan munaafiqiinta ayagaaba usii liitaba. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, Ilaahay baa yiri subxaanahu watacaala, kuwa munaafiqiinta ah meesha ugu hooseysay leeyihiin naarta, meesha ugu hooseysa ugu xun ayay leeyihiin. Aladiina munaafiqiintaasoo yatarabasuuna sugaya bikum adinka addawaa'ira, musiibooyin iyo zamanka xawaadistiisa wareegeeda idinla sugaya. Munaafiqiinta cadaawanimadoodana loo sii suuraynhaya oo kuwa gaalada la fariisanhaya, qur-aanka ayagoo ku jeejeesaya, u qoslaya, ka dhagaysanhaya, jeejeeska la galahaya, hadhow kolkay mu'miniinta u yimaadaanna dad muxuu ahaa fiican iska dhigay. Kuwaasu waa kuwabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, yatarabasuuna sugahaya bikum adinka almasaa'iba, masaa'ib idinla sughaya iyo balaayooyin idinla sughaya. Fa in kaana haddii uu ahaado lakum adinka fatxun, furasho, furid hadday idiin ahaato, min Allahi Ilahi xaggiisa, lib iyo adkaasho iyo qaalib ahaansho haddaad cadowgii ka heshaan ood furataan ood qaniimaysataan oo lib iyo guul aad ka gaartaan, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintii, alam nakun soo ma aanan ahayn macakum adinka kuwii idinla jira, kuwii adinka miciina ahoo idinla jiro, idinla mid ahoo mu'miniin idinla ah, soo ma aanan ahayn bay leeyihiin. Oo maxay doonayaan? Inay wax ka qanimaystaan libtaa, sharaftaa iyo inay wax ka helaan. Markaasay leeyihiin, wixii aad hesheen haddii waxbaan ku leenna, maxaa yeelay idinka mid baan ahayn. Saasay ku doodahayaanoo si ay xoolahaa iyo sharafkaa wax uga gaaraan yay sidaa ku doodahayaanoo mu'miniintii la doodahayaan. Waxay odhanhayaan, alam nakun soo ma aanan ahayn macakum adinka kuwii idinla jira, saasay odhanayaan. Waa markaad lib heshaan. Wain kaana haddii uu u ahaado lilkaafiriina gaaladii nasiibun, nasiib xagga libta ah haddii gaalada uu ahaado oo gaaladii goobtii ayagu ay xoogaa ay helaan oo dhib iyo saasoo kale muslimiintii la gaarsiiyo sidii maalintii Uxud, sidaasoo kale haddii ay dhacdo, qaalo waxay odhanhayaan gaaladii ayagoo la hadlahaya oo doonahaya waxay gaaladu heleen inay la qaybsadaan, alam nastaxwid soo ma anan adkaan karnayn calaykum korkiin, oo wanamnackum idinkama anan reebin, min almu'miniina mu'miniintiina idinkama anan reebin. Waxay leeyihiin, war annagu soo idinkama anan adkaan karnayn oo idinma anan layn karnayn haddaan mu'miniinta la soo jirno oo awoodayada iyo muxuu ahaa xoogga iyagoo dhan aan xaggaas aan la jirno, soo waa idinka adkaan kari lahayn, libtana waa idinka heli lahayn. Laakiin annagoo idinka adkaan kari lahayn yaa annagu dagaalkii ka harray, annagu awooddayada aan yaraynay, adinka aanu idinsoo warsiinaynay meelaha haadda iyo halista ay ka yihiin, idinsoo wargelinaynay oo akhbaartooda iyo sirtooda idinsoo diraynay, hoos baan idinkala xiriirnay, Ayagaan kala firdhinaynay xooggoodii iyo xeeladoodii kala firdhinaynay oon fashalinaynay. Sidaas ayaad muxuu ah libta hadda kusoo hoyeyseen, laakiin sidaa haddaanan yeelin waa idinka adkaan kari lahayn. Mu'miniinta annagaa idinka reebaynay kala firdhintaa iyo kala baahintaa iyo ka wahsigelinta dagaalka aan ka wahsigelino iyo fulaynimo ku abuurka, sidaas yaan idinka reebaynay mu'miniintiina. Marka gallad baan idinku leenahay, wixii aad hesheen haddee waa inaan wax ka qaybsannaa, saasay odhanayaan kolkay gaaladu libta helaana. Waa sidaa had iyo jeer munaafiqiintu waa waxaan mabda' lahaynoo meelna aan la jirin. Hadba qoladii muxuu ahaa maalintaas ee goobta hesha ayay hoosta ka galaan. Faallaahu ilaahay baa yaxkumu xugmin baynakum dhexdiina yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, kuwaa xaalkoodu sidaa idinku dhex jiraan, iimaanka muujisanhayaan, hoosna gaalada muxuu ah ka qarsanhayaan, gaalada markii u tagaanna gaalnimo muujisanhayaan, xaalkooda iyo dabeecadooda sida ay tahay, ayna farax gelinaynin libtiinu, ayna murug gelinaynin dhibkiinu, ee kolkii aada lib heshaan si ay uun muxuu ah xoolaha wax idinka qaybsadaan idinkula doodaya, markii dhib idinsoo gaarana gaaladii markaas ayagana la doodaya si ay wax ula qaybsadaan. Kuwa xaalkoodu sidaa yahay iyo adinka Ilaahay waa idinkala xugminayaa maalinta qiyaamada. Kuwa walba waxay yihiin iyo waxay muteen ayuu ku abaalmarinaya. Walan yajcala allaahu ilaahay yeeli mahayo lilkaafiriina gaalada u yeeli mahayo cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan jid ugu yeeli maayo. Ilaahay u yeeli mahaya gaalada mu'miniinta dushooda jid ugu yeeli mahayo, jid ay ku baabi'iyaan, ku jirid gooyaan, lib kaamil uga helaan, jidkaas u yeeli mahayo. Mar hadday mu'miniintu mu'miniin dhab ay yihiin, diintii Ilaahay u nusraynhayaan, libhelidooda xaqa uu ku libhelayo, waxay u dagaalamayaan xaqa xoojintiisa uu yahay, dulmi iyo daandaansi kale ay ahayn. Mar hadday arrintu saa tahay, gaaladii waa laga libhelayaa. Ilaahay gaalada u yeeli mahayo jid ay uga lib helaan, mu'miniinta uga lib helaan u yeeli mahayo. Walan yajcala allaahu ilaahay u yeeli mahayo lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan jid ugu yeeli mahayo, oo xaggaa ay kaga adkaadaan ama xagga xujada iyo xaqa muujintiisa ay kaga qaalib noqonayaan, ilaa ayaga agtooda xaqba ma ahayn. Ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ah yukhaadicuuna Allah, ilaahay bay dhagrahayaan, wahuwa asaguna khaadicuhum waa dhagrahayaayo, waa u makrifalhayaa, waa ka abaalmarinhayaa makrifalkoodii xaalad u dhiganta ayuu kaga abaalmarinhayaa. Waidaa qaamuu hadday istaagayaan ila salaati salaada u istaagayaan, qaamuu way istaagaan kusaalaa ayagoo wahsanhayo oo iscuslaynhay, yuraa'uuna xaalay istutusinhayaan annaasa dadka istutusinhayaan, walaa yadkuruuna allaha ilaahay ma xusaan ilaa qaliilan in yar mooye wax kale ilaahay ma xusaan. Mudabdabiina kuwa oo noqnoqonhaya weeyaan bayna daalika beynkiis, oo kufrinimada iyo iimaanka dhexdooda ayay ku taradudahayaan. Laa ilaa haaulaahi kuwa kuwa ka mid a ma ah, walaa ilaa haaulaahi kuwa kuwa ka mid ana ma ah. Waman yudlilillaahu ilaahay kuu baadiyeynhayo falan tajida u heli maysid lahu asaga sabiilan jid aad ku hanuunisid u heli maysid. Tilmaamahoodii ayadoo lasii wado ilaahay wuxuu leeyahay kuwa munaafiqiintu ilaahay bay dhagrahayaan, xaqay dhagrahayaan, diintii bay dhagrahayaan, rasuulkay dhagrahayaan, mu'miniintii bay dhagrahayaan. Kolkaa ay muxuu ah isu muujinhayaan inay mu'miniin yihiin, inay daacad yihiin, hadhowna muxuu ah cadaawanimo ay muujisanhayaan oo cadowgii islaamka iyo cadowgii xaq iyo cadowgii ilaahay ay la xiriirsanhayaan. Macnahaas macno dhagar ah weeyaan. Macnaha ilaahay bay dhagrahayaan, diintii allay dhagrahayaan, rasuulka allay dhagrahayaan, xaqii bay dhagrahayaan. Xaalkoodu sidaa weeyaan. Ilaahayna waa dhagrahayaa baa layidhi. Haddaba dhagarta ilaahay waxaa loo wadaa dhagartoodaasa ilaahay ka abaalmarinaya. Waxaa ilaahay abaalmarintiisa dhagar loogu magacaabayo waa min baabil mushaakala wax la yiraahdo, oo muxuu ahaa la isu dhigayo wixii ay sameeyeen iyo wax lagu abaalmarinayo. Ilaahayna waa dhagrahaya, macnaha dhagartoodii baa ilaahayna ka abaalmarinaya. Oo kolka ayagu ay leeyihiin sidaas aad ku noolaateen, sidaas aad ku libhesheen, sidaas xaqi aad ku baabi'iseen, ilaahay xaqii wuu xoojinhaya, ayagiina wuu kashifaya, adduunyadana wuu ku ceebaynhaya, aakharana wuu ku cadaabaya. Haddii ay salaad u istaagayaan kolka ay isku muujinhayaan inay daacad yihiin ama mu'miniin yihiin, nafteeda kolkay camaasha la imaanhayaan, ilaa waa waxaan daacadnimo oo qalbiga aan ka imaanaynin, way culus yihiinoo way wahsanhayaan. Ayagoo wahsanhayo jiitamahaya ayay salaada u istaagahayaan, dadkana istustusinhaya oo waxay salaada ugu istaagayaan ayna ka ahayn daacaddii ilaahay dartii, oo muxuu ahaa amar ilaahay fulinta ayna ka ahayn, yaa la idin arko yaan la idin tuumaysanin ayay dadka isu tutusinhayaan oo sidaasay salaada nafteeda ula imaanayaan.
Walaa yadkuruuna Allaha, Alla ma xusaan marka, ilaa qaliilan, in yar mooye. Mar hadday arrintu sidaas ay ka tahay, Alla ma xusaayaan ilaa in yar mooye, oo ah kolkay dadka istusinhayaane. Inta kale oo dhan Alla xusi maayaan. Mudabdabiina bayna daalika, kaasay u dhexeeyaan, kufrinimadii iimaankaasay u dhexeeyaan. Laa ilaa haaulaahi, kuwa ka tirsan ma ahoo gaalada dhab ugama tirsana. Walaa haa ilaa haaulaahi, kuwaasna kuwa ka tirsan ma aho, mu'miniintana dhab ugama tirsana. Gaaladii mu'miniinta kuwana dhab ugama tirsana, kuwaana aamini kari maayaan, kuwaasna aamini kari maayaan. Xaalkooda sidaa weeyaan, waa kuwa dhexdhexaastay oo hadba dhan oo cararaya weeyaan. Kuwa Ilaahay baa baadiyey. Qof Ilaahay baadiyeynhaya lama hanuunin karayo. Si kasta ha loogu caqli celiyo, si kasta ha loo tusaaleeyo, si kasta muxuu aha xaqa ha looga dhaadhiciyo, lama hanuunin karayo. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofka uu baadiyeynhayo, falan tajida, heli maysid, lahu qofkaas sabiilan, jid u heli maysid aad ku hanuunisid. Ilaahay baa kuwaas baadinimo u qadaray, markaasay xaqii marna u hanuunaynin, cinaad iyo madax adeygna dabeecadoodu ay tahay iyo baadilkaa uun inay daba cararaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.